Guddoonka iyo mudanayaasha iyo saxaafadda dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qodobka tabarta aan ka hadlayno, kolley anuu qodob baan ka soo qaadanaya. Qodobkaa laga wada hadlaya weeye leydhka eenu wada ognahay ee dadkii wada saameeyey, gobollada dalkao dhan wuu wada saameeyey leydhkaas. Sixir barar baana loogu gabanaya, manaxayaal baa dadkii helay. Sixir barar baa loogu gabanayaayo, sixir barar baa caalam ka dhacay baa layidhi. Sidaynu wada ognahay, sixir bararku 95% ma kordhiyo. Heerkii $10 laga qaadi jiray, 14, $24 baa laga qaaday. Haddii shidaalkii sixir bararka la socdo oo shidaalkii ay wax fuuleen oo ay leeyihin wax waana fuulay, dee tobankii doolar $14 ma fuuli karaan. Waxaanu leenahay manaxayaal wey dadka leydhka haysta, dadka u tura shacabka baanu leenahay. Shacabku waxay haystaan ma jirta ay, waayo dan yarta tobanka doolar bixin jirta, sideed la yidhi $24 keena, iskama bixin karaan ay. Dabna dib loogu noqon maayo la shito. Wasaaradda arrimaha guduhu go'aan bay ka soo saartay. Go'aankii wax ka fulay ilaa saacaddan ma hayna aynu. Haddii uusan soo socon dee dadka leyrhka lacagtii baa laga qaadaya. Leyrhkuna waa laba jibaaran yahay, waa afar tobankii doolar saa aynu sheegnay, $24 baa laga qaadaya. Waxaa leeyahay war de wax macquula oo sixir bararka la socda, oo haddii shirkadihii leydh ay shidanayaan oo ay leeyihiin shidaal baan ugu baxaya, dee wax macquula ummadda saara. Waxaan macquul ahayn dee wax idin soconaya maaha, ummadduna ma awoodi karto. Danyar weeye dadkani. Sixir bararka aa sheegtee baa haysta, idinkoo ganacsayaala baad sixir bararka ka cararaysaan. Ninkaan ganacsiga ahayn ee reerkiisu 100-ka doolar biilka u qaadanayo ama uusan helin maqlaama dirgaanka xagu leerka keenaya. Waxaan leenahay ummadda u naxa. Lambar one, go'aanka xukuumadda ka soo baxay, wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxayna sideeda u qaata. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa shirkadihii leerhkii dowladdu ay lahayd la soo celiyo, la'allu dadkan shirkadahan leydhka ee marba isu bahoobaya kootada, sidii kootada noqday, dadka ma heshiinayaan. Haddaan la helin leydh ummadda ka qabtana oo dowlad leedahayna oo ay ka baqaan oo ay ogaadaan inaan leydhka aan cid koota ku qabsan karahayna, waxaa weeye waxbay ka dayn lahaynay. Waxaan soo jeedinayaa xukuumadda leydhkii dowladda hala soo celiyo si dadkani ay dee wax uga dhacanay. Dadka shacabkaana waxaan leenahay kolley dee adduunka sixir barar baa ka dhacay, sidaa dee wax walba u kordheene. Iminka beerkii 20-ka kun ahaa baa lee 30,000 weeye, 10,000 bay saartay labaatanka naga qaadi jirtay, dee 10 ma fuuli karo. Dadkii waxay ku shaqaysanayaan qayb sixir barar la yidhaahdo. Xabaddii nacnacaya 500 waxaa lagu leeyahay waa 1000 shilin, ma 500 kaa fuuli kartaa? Dadku waxay doonayaan xukuumadduna inay arrintan si mugla oo tala qaran laga yeesho weliba, oo ummadda wax loo jaangooyo oo la sixir bararku hadduu dhacay dee shaygu wixii fuuli kara ayaa fuuli kara, waxaan fuuli karin shayga ma fuuli karaan. Hadday iyagu shay xor waxay haystaan, ganacsigii hore haystaan, safarkii hore haystaan, bakhaarada yaalla, raashin wax walba yaalla, dabeetana waxaa lagu baasgaraynayaa safarka dambe lasoo qaadi doono. Marka ummaddii waxaa haysta ummaddan u naxayn baa haysata wax ka qab. Waxa weeye xukuumadduna la hadashay oo go'aan soo saartay. Waxaan leenahay yaan laga daalin dadkane, weliba ha lagu kaantaroolo, wax sixir go'an ha loo sameeyo. Sixir bararkuna waddanka waa saameeyey, wixii macquula de markaa ha la saaro. Shayga $1 haddii $3 baa fuulaya, dee waynu ololeynaaba innakoo mudanayaal aan garanaya leerka dhibaatada inagu hayso maanta iyo sayn u bixinoo ka qalaadayna. Ka warrama ninka danyarta ee maanta waxba bixin karahayn. Wuxuuna dee hadal ma rabaan, ficil bay rabaan. Xukuumadda waxaan u gudbinaynaa oo aanu halkan baaq uga dirayna aanu arrintan go'aanna waad ka soo saarteen, halkiina yaan lagaga hadhin. Dadka ilaa gacan bira lagu qabto, go'aan loo gooyo oo maamul oo guddi loo sameeyo dabagasha dadka wax ka dayn maayaan.